Laakiin Maraykan wuxuu rabaa shuraakadaasi inuu ka baxo, isaga meesha gacanta uu ku wada dhigo. Fahan casharka ya. Okay, shuraakada see looga baxaa marka? Shuraakada waxaa looga bixi karaa ciidankan inuu baxo, meeshiina firaaq aanu dhicin, ciidamo kale ay yimaadaan. Ciidamada kale ee imaan doona marka Maraykanaa u madax bannaan. Qorshaha Ruto loogu yeeray waa sidaas. Haddaba dhiilka waa la kala qaatay. Ciidanka hadda baxaaya, ciidanka bedeli doona haddaa la qoraya. Etoobiya laga qori, Burundiya laga qori, Uganda laga qori, Kenya laga qori. Laakiin ciidanka cusub ee kuwaan hadda jooga markay baxaan bedelaya waa ciidan Maraykan gacantiisu u bannaan tahay, wakiilna ay uga dhiganayaan lamber 1 Kenya. Dabcan Itoobiyana dhiilkeeda way leedahay, inkastoo macnihii culays burbura uu haysto, laakiin hadda Kenya ayaa mas-uuliyadda la saaray. Haddaad maqashay marka Kenya xibin joogto aan ahayn NATO ayaa laga dhigayaa, koraa loo qaadayaa, danta la leeyahy waa sidaas. Alloore marka Ingiriisku wuxuu saldhigtay haddii meeshan lagaa buriyo xataa Somaliland iyo Puntland macnihii gacanta ku qabsuu isdhahay, oo meeshaas Imaaraad baa jooga sooman, Imaaraadna waa Ingiriis. Fahniya already meeshiina wuu sii rahmaday. Sidee buu u rahmaday? Wuxuu u rahmaday Caalmadow meel ay dhahaan ayaa la duqeeyey. Ma maqashay? Duqaynta Maraykan baa fuliyey. Anaa jooga waay, macnihi anaa waa joogaa waay, iswaalwaalka iska dhaafa. Yacni waxaana og tihiin markii Maraykanka uu soo degay Balidogle, Shabeellada Hoose, statekan Maryland, Ingiriisku wuxuu damcay Maraykanka inuu la deguu damcay. Haddaad og tihiin, fayrusaa la igu soo furaya. Maraykanka wuxuu damcay inuu la dego, laakiin waa laga diiday. Waatan marka Baydhabo uu saldhig ka dhigan doono Ingiriis. Ingiriis ilaa hadda Baydhabo uu degan yahay. Labadaba waxay degan yihiin dhulka Digil iyo Miriflaha ah, laakiin Maraykan iyo Ingiriis oo isu dhow haddana inay isku saldhig degaan Maraykan wuu diiday. Saa awgeed marka luqmadda afka la gelinaayo qofna qofka kale wax uma ogola. Adduunka nin walba dantiisuu fiirsanaya, dowladuhu waa kala dan, laakiin maslaxad caam oo guud bay leeyihiin. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Alloore marka Xasan dhankee buu jiraa? Maraykanka waxaa ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Maraykan wuxuu taagan yahay Xasan xaaruu imarinaya aniga. Saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud nin isku dhex qasmay oo isku dardarsamay oo meel loogu hagaaga aan lahayn waay. Maxaa la dhihi jiray? Kasnaageed kadadloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma ahan, saasay dhihi jireen Soomaalida soomaan. Xasan Sheikh hadda heshiis haddii Maraykan uu la galo, haddana Imaaraad uu yimaado, Imaaraad haddana Qatar, had walba dowladdii markaasi ama qofkii la kulma kaasuu nacam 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 leeyahay. Kitaabkaaga nacamaa ku taalla, kitaabkaaga nacamaa ku taalla, kitaabkaaga nacamaa ku taalla. Marka brotocool iyo ma arkayse wardowla waraaquu ku yaalla meel loogu hagaaga male. Sababtuu isugu dardarsamayna waa tan hadda uu bilaabay in ma arkaysa bidixda uu dadka ku salaamo. Madaxweynihii dhammaa haddaad ogeydeen in masaajid uu kabaha la galay, hadda bidixduu dadka ku salaamaya. Soo gacanta midigtaa dadka gaala islaam iskuma salaamaan. Madaxweynaha Soomaaliya bidix inuu dadka ku salaamuu bilaabay. Marka haa, Fartuun Malaaq sagaal qofood oo isku dhex jirta horaan u sheegnay soomaan. Tiyuu ula tegey marka macnihii reer galbeedka atooraha lugayuu ula tegey. Atoorihii lugay marka wuu fiiriyey, mar garaamkii ciidamadu cunay, mar dana buu laayey, mar hubkii qaranku wuxuu u dhiibay baashiisa. Way fiiriyeen, weji male, waa mumbo jumbo. Af Ingiriisiga kelmadaasi mumbo jumbo waxaa weeye ujeedda ka jeedda la'aan, wax isku daba wareegsan sidii ukun oo kale u abaaburan, ubaaburan uu dhahaa kuusoo ku tuwaaray.
Oo kaleu noqday Xasan. Waa kan hadda bidixda dadka ku salaamaya, waa kan ma arkaysa macnihi masaajidkaba la'aan la galay, gaaladii ayaaban. Marka Maraykanku Xasan wuu ka hor yimaaday, wuu ka badbatay. Marka Maraykan marka waxay rabaan Xasan inuu dhaafo markaan meesha. Sidee buu u dhaafi karaa? Wuxuu u dhaafi karaa qorshihii uu ku joogi lahaa, wixii difaaci lahaa in meesha laga qaado. Maxaa difaacaya marka? Ingiriiska ayaa shidaalada uu heshiis kula galay Xasan. Ingiriiskana anaa kuwaduu leeyahay Xasanow, Baydhabo anaa kuu jooga, inta anaa kuu jooga, Puntland anaa kuu jooga, Somaliland anaa kuu jooga. Ingiriis saasuu macnihi Xasan u sheeg sheegayaa. Laakiin haddii nidaamkan hadda macnihii Ingiriisku wax ku leeyahay meesha laga qaadana, nidaam cusub oo ciidan cusub oo Maraykan ka amar qaadanaya oo Kenya u wakiishay haddii Soomaaliya la keeno, hadhowda iska bax waay Soman Xasan. Marka yacni siyaasadda waa sidaas. Marka haddaad ogeyd marka ciidamada ATMIS military oo keliya inay ahaayeen, dealka la siiyey Kenya xataa waxaa ku jira balays. Xasan Sheekh Maxamuud sowma dhihin ciidamada balayskan doonaynaa 100,000 in la gaarsiiyo si militariga uma baahnina looga takhaluso? Balayska Soomaaliya ee ajnabiga ah xitaa qandaraaska waxaa qaatay Kenya ayaa qaadatay. Waxaa laga dhigay 250 milyan oo dollar in Maraykanka uu siiyo bil kasta hadda Kenya. Qorshahan Soomaaliya macnihii inay wakiil ka tahay ciidamada cusub inay diyaariso shirkadihii Ciraaq ka shaqayn jiray oo kale, Black Waters la dhihi jiray, oo ciidamada qora oo askarta macnihii nidaamiya oo kalea la samayn doonaa. Waxay qori doonaan ciidamadii Soomaaliya macnihii la geyn lahaa, meeshii laga qori lahaa iyagaa yaqaana. Waxaana u badan ciidanka la qori doono dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Itoobiyaanka ayaa aad loo soo qori doonaa ciidanka cusub ee ATMISta cusub ama AMISOMta cusub ee William Ruto uu wakiil ka yahay. Ruutuna waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Inkastoo Kenya danteedu tan Soomaalida ay ka dhan tahay, haddana de Ruto waa Farmaajoay isu dhow yihiin marka loo fiiriyo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Maraykanka markay wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyo isagu xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken, Xasan intaas keliya looguma ekaynin. Xasan wuu tuugtamay, wuxuu ku yidhi: "Amerikaanow, ciidamada ATMIS ha ii joogaano, sanad extension ha loogu daro 2024-ka dabayaaqadeeda Soomaaliya inay ka baxaan, haa, sanad dheeriya ha la igu daruu yidhi. Jawaab.